Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa maanta booqasho ugu tegay golwadaha xulka gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Yuusuf, oo xaalad caafimaad u yaala dhakhtarka Haldoor ee magaalada Hargeysa, isagoo dhaawac ka soo gaadhay kulankii ay wada ciyaareen xulka gobolka Sool iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Ugu horreyn bay suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Askar Aadan Gurey, ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee golwada Yuusuf Lambasa.
Halkan aan ku sugannahay waa isbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa saaka nagu soo booqday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed. Runtii halkan waxaa ku sugan goolahihii xulka gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Yuusuf, oo dhaawac ka soo gaadhay ciyaartii maanta dhaweyd ka dhacday garoonka ee Daadmadheedh iyo xulka gobolka Sool u dhexaysay. Yuusuf xaaladiisu mar mar ka dambeysa way kasoo horeynaysaa, way kasoo wanaagsanaysaa insha Allah. Caafimaad baan u rajeynaa. Mudane wasiir, xaaladiisu sidoo hore hadda way kasoo fiicnaanaysaa. Yuusuf ilaa xalay buuna dhakhtarka ku jiray. Insha Allah caafimaad baan u rajeynaynaa. Adna waan kaaga mahadnaqanaa booqashada aada la diray.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa ilaah uga beriyey inuu caafimaad sareecana siiyo golwada Yuusuf Lambasa, isagoo sidoo kalena sheegay in wasaaraddu ay qabto wixii kharash ah ee ku baxaya xaaladda caafimaad ee golwada Yuusuf Lambasa.
Waxaanu leenahay Ilaahay deg deg ha uu caafimaadkiisa ugu soo celiyo. Already waa war wanaagsan, iskaankii waa la saaray, wax badan waa laga waayey. Nasasha inta badan uu leeyahay dhakhtarku uu u baahan yahay iyo dawooyin inuu qaato. Halkana waxaanu leenahay dhakhtarkiisa ha dhammaysto wixii dhakhtarka iyo waxa iyo afaarihiisana annaga hana lagu soo dallaco haddii Alla yidhaahdo. Isuduwaan waxaan leeyahay si gaara uga warhay, markaa ka fogaanina dadka faraha badanna ha laga daayo, maadaama la yidhi ha nasto. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu weydiinaa caafimaad sare.
Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.